Way la jira Cabdicasiis, soo ku salaam walaalkay, aad aadaan ku salaam, soo dhawow. Rashiid Xasan soo dhawow, Dheere Maxamed soo dhawow, Abuukar soo dhawow. Aad ugu mahadsantihiin. Afayeenka beelaha Daarood soo dhawow. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin waqtigiina aad soo hurtaan. Adduunka wax laysugu taraa, aaqara wax ma laysugu taro. Dad baa dhimanaya, daad qaaday, Hiiraan jooga. Dadkaa Hiiraan jooga, gabadhii u shaqaynaysay way ku dhimatay, doonaa la qallibatay ayadii goboltoorihii hore doonay saaran yihiin. Allah u naxariisto. Waxaan rabnaa marka, aaqara waxba tari maysid walaalkaa maanta markuu dhiban yahay haddaada dhibka ka qaadin. Dhibka maanta saaran reer Hiiraan waa laba nooc, laba nooc waay. Waa ku salaam walaalka Cabdicasiis. Nooc waxa waaye masiibo rabbaaniya oo roob yimid, iyo nooc Al-Shabaab wax looga geyn la'yahay. Al-Shabaabna Villa Soomaaliya fadhisa, Fahad Yaasiinaa fadhiya oo dadkay u dilaan. Waxaa fadhiya ninka leeyahay Zakariya Mariixaan oo dadkay u dilaan. Waxaan rabnaa marka dadka Ilaahay wax siiyey iyo siyaasiyiinta iyo dadka xisbiyada iskale, ilaa hadda uma jeedno taageero muuqata. Yaan lagu halaynin dowladdan kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad, yaan lagu halaynin. Shacab ahaan qof walba oo dhaqaalo haysta inaa adinka dadkaa wax u qabataan, u gurmataan. Kuwan way ku tuugsanayaan, lacagay ku cunayaan. Nimankan deemankaana loo dhaafe leh oo qalinka duuliga wax walba saxiixaya oo aqalkii sare ninka haysta maanta ayadoo dhibaato ay taallo oo aan dhehaynin war bishaan xataa mushaarkeenna aan Hiiraan ugu deeqno ma dhahoyo. Wuxuu ka fekeroyaa shaqada markuu ka tago inuu gobolka Banaadir cashuurtiisa cuno iyo Hirshabeelle dadka jooga cashuurtooda u cuno. Qoodhaa iyo xerada ilka iyo axbaashaa ninkii shalay lahaa waaye gabraa dhulka haysta maanta aamusan. Waa laydinku soo duulay. Adinkana dadii yaroo idinka mid ah ayaa idin bursanaya, taarget idin ah. Mana garataan, mana garataan meesha laydinka jira, ma garataan. Ilaah baan kugu dhaarshay, aqalka sare oo gobollada dalka ka imaanaya inay saaka la soo fariistaan mushaarka qofka ilmaheer dhintay in la siiyo waa iyo mushaar ay ka hadlaan. Intay dhihi lahaayeen war mushaarkeenna bishaan reer Hiiraana ugu taageernay, baarlamaanka hadlaya maaragta dhahaya mushaarkeenna maanta waxaan ugu taageernay reer Hiiraan. Kuwan waa kuwa kugu tuugsanayo, maareeya kaama naxayo. Guddiga Goodax Baraa lagu soo daray. Goodax Barre inuu bolot ka soo jeedo waa aaminsanaya, laakiin weligiis ma tegin Jowhar. Hal mar uu tegey markii uu kursiga warra uu tegey. Kulligood Xamaray joogaan. Waara waa kii lacagta kugu cunay. Waxaan rabnaa marka nimayow, dadkiina qurbo joogta ah iyo dadkiina qorax joogta ah oo wax haysta, inaan lagu hadlayn dadka walaalihiina oo maaragtay daadka uu qaaday oo masiibada ay ku dhacday. Niman lacagtooda iyo canshuurtooda cuna ayaa mushaar badsanaya maanta. Kuwo kalena deen bay ku qaadanayaan, waxay ku qaadanayaan dhaqaalo. Kuwii la socday oo ayaga la joogay ayaa isku xishooday. Xildhibaankii ugu qeylada dheeraa ayaa diidan maanta deemanka ay qaadanayaan bangiga adduunka wuxuu noo qabta noo sheega dhacay. Marka niman qalin la cararaya oo adinka idin gadanaya ayaan lagu hadlaynin dadkaas. Sababta caddaynteedu waxay tahay 6 milyan magaalada Muqdisho joogtay dhagax ku gooyeen oo ganacsan la. Shabaabka dhexda ku jiroy ayaga waa sog yihiin. Hadda baabuurkii ka baxa Jowhar ma tegi kara Hiiraan, waa in diyaarad la saaraa. Elaboorkiina hadda waxaa la sheegayaa xoogaa dhibaa ka dhacay. Marka niman yahow, dhibaatada inta ay la agtahay waa tusi doonaa. Adduunkaa walaal lagu yahay, aaqare waxba la isku tiri mayo. Nimankan laguma hadlayn karo, laguma hadlayn karo nimankan. Nin walbaba jeebka gacanta geli, ayagana akoonaha noo furaan. Mawduucayga maanta wuxuu ku saabsan yahay tadawurka walaalka, inaad dadkaaga badbaadsato, inaad dadkaaga biyaha ka badbaadsato. Waa kanaa nin ka soo hadlaya, toos uga soo hadlaayo. Dhageysta ninkan warbixintiisa. Inta dhimatay xataa lama yaqaano. Waa kaasaa ninka waxay marayaan jooggiisay marayaan biyaha. Internetka xoogaa slow iga ah, laakiin waa shaqayn doonaa.
Dadka hadda la soo badbaadiyey, qof wax sixi kara ma lahan, qof ku jira meeshaa sixi kara ma lahan. Waxaan ogaan doonaa oo la raadin doonaa qof kasta qofka uu qofka maqan yahay inuu soo gudbiyo, inuu qofku qofka maqan yahay meeshaasa laga ogaan doonaa. Wax dhintay, wax nool, cid caddayn karta ma lahan. Safarka hore aniga baabuurkaan fuulay, laba naag caanooley oo baadiyo ku dhimatay. Waxaa la ogaaday muddo kadib aa la ogaaday. Laba dumar oo ku dhimatay oo dadka reer baadiyaha ahay lama ogaan, dadkooda laga ogaado. Marka dadka lama caddayn karo cid nool iyo cid dhimatay. Inta horta doontaa saaran, inta xilligan wixii maqan Allah u naxariisto sidaan u malaynayno, Ilaahayna wuu badbaadin karaa, laakiin u malaynayo inay hadda nool yihiin. Bilahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Maxaa is leedahay dadka xilligan way u baahan yihiin in loo qabto, mar haddii dhibaatada gudaha iyo magaalada ay kala go'an yihiin? Maxaa is leedahay dadka waa in loo qabto?
Dadka waxay u baahan yihiin gurmad degdeg, biyo u baahan yihiin, daawo u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, daawo u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dadkii hoy ma haystaan, waxay u baahan yihiin teendooyin caalami ay u baahan yihiin dadka inay galaan, inay biyaha ka galaan. Waa ogtiin xalay bacaha waxaa uma tarin wixii dhan bac waxaa qaaday biyaha. Marka emergency waxay u baahan yihiin dadkii biyo iyo daawo, waxay u baahan yihiin raashin u baahan yihiin. Sidoo kale waxay u baahan yihiin in xaaladooda lala socdo mar walba, joogto loo ahaada, tiim wareegay ay jiraan. Waxay u baahan yihiin doomana loo baahan yahay, doomana loo baahan yahay keliya looma baahno, kahortaga loo baahan yahay. Dadka gudaha ku jira dhib badan ay qabaan ayada. Saan ma ahaan jirin xaaladda, dadka gudaha way isaga heli jireen, laakiin way ku badbaadi jireen, laakiin dadka gudaha inay badbaadaan halis ay ugu jiraan. Qof kastana waxaa la gudboon inuu ka warhaayo xaaladda, uu ka warhaayo oo biyaha la socyo meelaha adag iyo markaas ama dabaq.
Dadkii gurmadka sameynayay waxaa u malaysaa inuu dhinaca gurmadka aad u liito. Kool taleefon dadka laga soo waca ma jiro, isku xirnaan ma jirto, maamulkii deegaanka iyo dadka meesha buundada askar dadka ka celinaysa ma jirin. Waxyaabahaasoo dhan maxaa is leedahay waa haddii saas sii ahaato khatarta?
Nidaamka horta mar walba waa idin sheegay, nidaamka aad uu isaga liidan yahay, nidaamka aad uu isaga liidan yahay. Maanta haddii nidaam adag strong uu jiro, waxaan ma dhaceen. Marka dadkaa la rabaa inay is abaabulaan. Waa ognahay communication xumada iyo abaabul la'aanta, abaabulba maba jiraba, ma jiro hadda cid abaabulan oo toos oo wax badbaadinaysay ama shaqo toosa waday. Laakiin hadda waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo, xaaladda way sii xumaatay. Annaga intaas joogna xataa ma dareemayn. Marka walaalkay Makaraan, maadaama aad maanta arrimahaad adigu wax walba kusoo aragtay, abaabul xumadaas waxaan ka hadlayna waxaa waaye gurmad xumadaas iyo abaabul xumadaas iyo maanta qaybihii dawliga ahay ee nidaamkii meesha uu ka maqan yahay ee maanta dadku gurmanahay mala. Runtii waxaan nahay dad dowlad la'aan isaga noolaan nahay oo iskala noolba dowlad la'aan isaga nool, wax dowlad la dhahooba aqoonin, dadka maba fahamsan wax dowlad la dhaho oo maanta ma gurman karto dad inaysan jirin aan aaminsannahay, wayna run. Marka waxaan rabaa dadka ayaga inay is abaabulaan. Marka waxaan u istaagaynaa inaan abaabulno gruubkaas ku badbadweyne aad ula shaqeyno. Runtii aadan ugu mahad celinaya, taasaa maaragtay guul ku gaari karta.
Aad waa mahadsantahay.
Waa kaasaa. Abaabul ma jiro, dowladna ma jirto uu leeyahay, waxna soo gaarana ma jirto. Shalay waa lagu tuugsaday, waxaa lacag ku aruursaday guddiga abaaraha. Guddiga abaaraha $2 milyan waxaa ku qaatay Waare, 54 qoys oo xoogaa lacag yar sii siiyey. Runtaa meeshaan laga buufiyaa. Haddii aad dhikar qabto, haddaad sokor qabto, aa isku soo gelin halkaan, runtaa laga buufiyaa. Shalay wixii dhacay waa ognahay, 54 qoys oo lacag yar siiyey, inta kale saa shaarbaha iska mariyey. Maanta marka laba dulaal ayaa ku daba socota. Marka dulaaladaasoo raba inay beesha caalamka lacag kaga qaataan, dadkana aysan waxba gaarsiinin. Adinkaa la rabaa marka inaa walaalihiin wax tartaan, aad soo dhoweysaan, aa is abaabushaan oo dadkiina ababaadisaan. Gabadhaa Deeqana Allah u naxariisto, Deeqa Axmed waa gabar active ah, special, waa gabar shaqo badan qabatay. Marka waxaan leenahay, nimanyahow, adduunka wax laisugu taraa, aqare waxba tari mayso. Nin ku gadanaya oo kursigana kugu matala oo dadnimo aysan jirin ayaa mar walba guddi lagaaga bixiyaa. Kelmadda guddiyaan u saarnay Qalbi Dhagaxa ku maqan, kelmadda guddiyaan u saarnay dhagaxaan oo nimanyahow life aan ku jiraa, iga daaya wicitaanka ay soo wacaysaan. Marka kelmadda guddi markaa maqasho, waxa waaye waa waxa meesha yaallo, shakhsiyaad ha qaataan waay, dadkana yay gaarin. Guddiga abaaraha lacagihii ay aruuriyeen iyo akoonka ay ku jireen iyo siday ku baxeen dabagal ma jiro ilaa hadda. Tii hore meeshay martay ma naqaano, waa la qaybsaday, waa la dhacay. Masaakiinta iyo dadka dhimanaya iyo dadka dhibaatada gaaraya, bacla'aanta ah, maaragtay, hooyla'aanta ah, gurigooda oo burburay, ilaa hadda waa lagu tuugsadaa. Nidaamka dawliga wuxuu noqday igu sawir iyo ku tuugso, hadhowna masaakiintana waxba la siinin, ka kursiga kugu matalaana dhacaya dadka oo lacagahaas qaadanaya. 54 qoys ayuu keliya lacag siiyey. I know it's hard, way adag tahay abti, abti way adag tahay, laakiin abti ma la deyn karo, lama dhaafi karo dadkaanoo baaba'ay in wax lagu cuno. Inaa xanaaqaysaan waa ogahay, abtiga ayaa tahay, laakiin I don't give a damn. Masaakiintaan u shaqeeya aniga, dadkaan u shaqeeya. Siyaasi waxaa tahay jeebkiisa keliya cuna oo aan laga dareemaynin inuu lacag haystay in kale. Markii ma qayishid, NGO aa leedahay, qofka markuu qayilo ama uu fataalaa la ogaada inuu lacag haystay in kale. Laguma ogaan karo, bakooradaada wadataa, dadkana waa dhacdaa. Waxaan kaa rabnaa marka tii hore aa dhacday Allah kugu anfaco, midaanaan kaa rabnaa shaqo la yaqaano hufan oo dadka masaakiinta ah biyaha ku baaba'ay in wax loo qabto, gurmud loo qabto. Way kaa badan tahay marka hore aa iibsatay. Waa kula soconnaa. I know truth is hard, way adag tahay runta, aad ay u adag tahay abti.
Laakiin aniga adiga, I don't care about you. NGO aad leedahay, adiga dhaqaala haysataa, laakiin masaakiinta laba wiil haysto, mid kaga dhintay, mid u haray, inay badbaadaan doonaya. Aniga waxaan doonayaa cunuga maskiinka ah inuu biyo nadiifa iyo waxbarasho iyo tiindhooyin helaan doonaya aniga. Laakiin adiga abtigaa taa ka leexo, dadka ku qaraabta maaha. Aniga abtinimada aa ii tahay waxba ii tari mayso haddaad dadkaaga wax u qabanaynin oo aa baabi'inayso. Marka inaan ku sheego ayaa fiican, si markaan dambe aadan wax u dhicin, lacag u dhicin, marna lagaa dareemo. Ma qayishid, ma tumatid, NGO waad leedahay, hadhow bakooradaa qaadanaysaa keliya. Wax alla wixii lacagan adigaa qaadanaya. Karaamada iyo sharafta maamulkan uu lahaana Farmaajo aad u adeegtay, waa u guulwadaysa, oo karaamadeeni sharafteeni Farmaajo aad ugu guulwadaysa. Maanta marka inaan aan ku duqayno waxa keenaayo xaqaa keenaya inaan kaa sheegna maanta. Xaqa ayaa sheegaynaa maanta. Waxaa tahay guulwado u adeega Farmaajo oo aan dadkiisa u adeegin oo aan waxba qabanin. Nin codkaroo afmaal aad tahay, afkaaga maalinta ahaashana jambala lagu tuuro, Musaf Dhuxulow yaa ku helay iyo maaragtay Cayaar Jecel yaa ku helay. Marka tan mid lasaga haraaya ma ahan. Midaan waxaan rabnaa in wixii dadkaas ay loogu talagalay gacantooda ay gaarto, waxqabad muuqdana aan aragno, waxqabad muuqdo aan aragno. Ama guddi u bixiya ama iska daaya. Guddi ani ma jecli. Haddaan guddi maqlo madaxaa lagu dhuftaa. Guddi waa kuwa dadka dhaca waaye. Marka inaan nimayoo jeebka gacanta gelino, abaabul la sameeyo, telefono layska waco la sameeyo, dadka dhumuul la'yahay la raadiyo, meydka wixii dhinta Allah u naxariista la aaso, dadka masaakiinta wax loo qabtaan u baahanna. Uma baahnin maalin kasta tuug Hawiye ah oo shaati weyn oo annaga nagu lacagaysa. Uma baahnin annaga maalin kasta isagoo na iibsanaya uma baahnin. Haddaa isdagaashantihiin siyaasiyiintiinna iyo haddaa isdagaashantihiin ugaasadiinna, imaamkii Ugaas, haddaa isdagaashantihiin aday kuu taallaa. Imaam, waxaan kaa rabnaa siyaasadda iyo dagaalka isdagaashantihiin waxba ma sheegayso, waa u shaqaysaa Farmaajo. Markaan waxaan kaa rabnaa Hiiraan inaa u shaqayso adinkoo. Marka waxaan doonaynaa marka waxqabadaan doonaynaa. Shalay haddii ugaaska aas hayseen, haddaad siyaasad isku hayseen, xagga noo dhiga. Waa isqaba kartaan adigoo imaamka ugaaska waa isqaba kartaan. Inaadna gadataba waa garataa. Markaan waxaan rabnaa inaad dadka badbaadiso, adigoo magaca Mudulood ku hadlaayo, inaad ummaddan u samayso fundraising oo Mudulood uu leeyahay oo aad ka soo qaaddo dadka Ilaahay waxsiiyey oo aadan ku hadlayn Farmaajo. Intaad doontana ka reeb oo ku xalaalinayna. Laakiin ugaaskaan ishaynaa, reer Hiiraan wax u qaban maayo, taariikhdaa gelaysaa, wallaahi kaa yeeli mayno. Waadna gadataa markaan bar aan aragna xaniyahaaga inaad reer Hiiraan wax ku gaarsiiso. Ganacsatada Mudulood iyo kuwa Hawiyanaha isugu yeerto, aad lacag ka qaaddo oo dadkaa wax ay gaaraan, shaablaata yarna ay kaaga harto, wax dhiba kuma qabno. Laakiin ugaaskaan isku kacsannahay, dadka reer Hiiraan shaqa kuma lihi. Aqligaa waa aqli doofaar wey. Ugaasku waa ugaas sharfan, waa isqaban kartaan. Laakiin hadda dhibaataa taalla meesha. Dhibaatada meesha taallo waa inaad wax ka qabataan. Xisbiyadiinna, siyaasiyiintiinna, kulligiin waa inaad wax ka qabataan. Sidaa Farmaajo ugu guulwadaynaysid waa inaad reer Hiiraan ugu guulwadaysaa. Waa inaad ka hadashaa dadka dhibaatada taalla, waa inaad ka hadashaa waxqabad muuqda, waa inaan kaa dareennaa dhibaatada aan kuu qabno oo adiga aan kugu nacno guulwadaynta oo u shaqaynaysa Farmaajo reer Diini. Marka inaan Xawaadlo ugu shaqaysa reer Hiiraan rabna annaga. Marka aysan taloobin, ay arkaan inay dad leeyihiin, waxaana lakaga faaidaystayba waa taas oo hadda ay noo dilayaan, noo dhibaateynayaan, Farmaajo ugu shaqaynayaan. Waa dhibkii shalay loo geystay. Maantay mudan tahay marka Jaalle Hiraabu inaa istaagtaan. Maanta laydinka rabaa inaad walaalihiin Xawaadle iyo dadka deegaankaas degan aad gacan muuqda u fidisaan, aad dareensiisaan walaaltinimo iyo kalgacal iyo dadnimo aad dareensiisaan. Haddaad maanta ka samayn weysaan, wax aad tihiin male. Waxaad tihiin yey walaalahoodoo dhimanaya fiirsanayaa tihiin oo uu ka faa'iidaysan doono Farmaajo oo garab u noqon doono Farmaajo iyo Shabaabka intaba. Saacaddan la joogo, hadda la joogaa laidinkaga baahan yahay qaladaadka aad gasheen maanta inaad saxdaan, inaad maanta wax u qabataan walaalihiin, aad garab istaagtaan. I don't care inaad 30 ku imaataan iyo inaad 20 ku imaataan iyo halkaan runtaan ka buufinaya. Dhibka aad geysateen, aad walaalihiin u geysateen, maanta masiibada haysata waa inaad ka farxisaan, waa inaad jeebka gacanta gelisaan, waa inaan aragnaa walaaltinimo dhab ah oo reer Hiiraan loo muujiyo. Waa inaan aragnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waa inaan u aragnaa. Haddaan arki weyno, tuugo tuugo dhashaa tihiin, annagaa na waalaysaa marka, annagaa nagu cayaaraysaan. Taas ogaada. Marka waxaa ogaataa inaad walaalkaa maanta garab istaagto. I don't care waxaa isku qabtaan, I don't care wixii hore u dhacay. Maanta dhibaa yaalla, dhibkaana wuu ka fara badan yahay. Lacagaa haysataan, tujaaraa tihiin, waa inaad caawisaan. Farmaajoba baad waa siisaan Shabaabka baadda aa siisaan iyo Farmaajo waxba kama bedelna. Waa inaad caawisaan walaalihiin. Naxariis la'aanta lasugu soo aadiyey in mushaarka la kordhiyo, fiirdi, naxariis la'aanta mushaarka aqalka sare in la kordhiyo oo aan la dhihin mushaarkeenna aan Hiiraan siinno maanta, lama dhihin, lama dhihin. Fiirdi, mushaarkeenna maanta annagoo xildhibaano ah aan Hiiraan siino lama dhihin.
Haddeertaanaan kugu daaraya. Marka dad kuu soo shaqo tagaa jooga meesha, baaba'aaga jecel, burburkaaga jecel, walaalkaan inaan wax u qabata diidan. Marka nimay, waxaan idiin sheegayaa waa inaad garbaha isqabsataan. Aawe, aawe kuwii hadda leeyahay. Marka nimay, ogaada, marka videogii waa raadinayaa. Qola meeshaana iga dhammaan la oo maaragtay soo wacaysa, cidna uma baahna. Kulligoodna waa wada baqayaan, wejigay siil ku leeyihin. Ma laga yaaba inay wejigooda soo fariistaan, waxa ay rabaan iyo waxay rabaan ka hadlaan, halkaasi ay la gambanayaan wejigooda. Videoga iigu soo celi saaxiibkee, ninkii soo dejiyey videoda. Aawo videoga? Waa iga baxay. Marka inay mushaarka ugu qaataan ayagoo gobolo kale ka yimid, mushaarkooda badsadaan, oo hadda halkaa nin jooga oo cay soo qorqorayo, waxa keenay waa nacaybkiinna iyo isdilkiinna keenay. Waxaa maanta ku dawoobi kartaa oo walaalka aa ku qanci kartaa asagoo Hiiraan joogo biyo qaaday inaa maanta walaaltinimo u muujiso. Waa kanaa saaxiibkaa, fiir, waraaba xanaaqsanaa saarara ku leeyahay. Iska saarnaa waraabaha dadkan ku baraya. Caddaynteeduna waxay tahay waxa hadda haya Farmaajo oo la jooga oo u shaqaynaya. Waa ognahay dadka say ugu shaqaynaya, waa ognahay sababtay ugu shaqaynayana, waa ognahay waxa Shabaab gala oo Shabaab ku jirana waxay uga buuxeen, waa ognahay. Waa annaga dhib aan geysanay, waay dhibka annaga aan geysanay oo walaalaheen aan u geysanay inaan ka xaal marino waa qurux badanta. Laakiin ayaguna waxay moog yihiin asagoo Shabaaba oo magaaladiisa degan in Hiiraan baabuurkii la geyn lahaa dhexda hadduu u galo ee 500 qof dhimanayso oo waxba aan galabsan, uusan markaana Itoobiyaanka waxba dhaamin. Haddii jidkana uu galo asagoo Shabaaba, dadkana uu qarxinayo, islaama jirna uu dilaayo, macnaheedu waxaa waaye Itoobiyaanka waxuma dhaamo. Waa nin waddankan cadow ku awey, waddankan cadow ku awey oo laga dhaadhiciyey falsafadda Wahaabiyadda oo muddo la karkarinayay, ayagoo kursi lagu raadinayo. Maaha diin jeceyl maahan. Gabdhaha yararka ay xoog ku qaataan, dadkay baadaan, zaka joogta ay qaataan, ummaddii dilaan, ay qarxiyaan. Daaminis waxa waye waxba ma dhaamaan Itoobiyaanka. Marka diintu dadku way soo dhaweysaa, amaanay siisaa, magangelya siisaa. Diintu ma ogola baabuurkii ka bixi lahaa Jowhar inuu Beledweyne aadi waayo, ma ogolo. Dadka kale kala xeero ma ogolo. Diintu ma ogola in walaalkaa dhiiggiisa aa gashay been ku gashay, ma ogola. Haddaa kursi u baahan tahay waa la sharaxaa. Rag baa kursi ku raadiyey, biti iyo baabna ku waayey. Marka maanta waxaan u baahan nahay in walaalaha reer Hiiraan la garab galo. Waxaan rabnaa imaamka kabash kabashle oo kacaanku kabash kabashle inaan aragno asagoo reer Hiiraan u kambayn garaynayo. Waa ta keliya aan ku dareemi karno inuu yahay nin oday ah oo mas-uul ah. Masiibo dhacdaan imaam anigoo ah fadhiyaa meesha aqli maahan. Masiibo dhacdaan anigoo ugaasa fadhiyaa meesha aqli maahan. Maxaa dhacay? Waxaa isagnaa ugaaska Xawaadlaa bari isqabanay. Aqli maaha waxaas, waxaas aqli maahan. Waxaan rabnaa marka inay dadnimo jirto. Waxaan rabnaa inay maaragtay wanaag jiro. Kuma hadlayn karna nimankan tuugada ah oo ku tugsanaya waddanka, qalinka la cararaya, wax walba saxiixaya, bangiga adduunka deenoo dhaafa iyo bangiga adduunka asbrin laqa iyo lama hadli karayo, lama shiri kara iyo oo lacagahaaga ku aroosaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarka hadda aroos ku jira, aroos 4 milyan ku baxday. Xaguu ka keena? Waa cashuurtaada. Saaka marka waxaan rabnaa inaan dareenno in dadkaa loo gurmado, la gaarsiiyo gurmad degdega oo gacantooda gaara, oo aan la cunin sidii shaloo kale, oo aan loo dhiiban inaan deegaanka shaqo ku lahayn. Kama naxaayo ninka leeyahay Maareeya, kama naxayo deegaankaas, kama soo jeedo, wax shaqaa uu ku leeyahay male. Inuu ku tugsado, lacag ku cuno mooyaane, wallowse ka naxayn iyo bilay tale. Marka waxaan rabnaa dadka shaqada wada oo maaragtay shaqadaas u samaynaya mudaawacnimada inaan dareenno inay baahiyada ay u baahan yihiin dadka ay gaarsiiyaan, inaan dadka dhintay la duugo, daawo iyo raashin iyo teendhooyin loo geeyo oo aan bac ahayn, teendhooyin adag loo geeyo. Markaasaan dareemi karnaa marka inay dadnimo jirto. Laakiin ugaaskaan isku xanaaqsannahay, aniga shaqa kuma lihi, imaamaan ahay, ninkii la dilana waa soo daynaa, meydkana waa duugaa, dowladda Farmaajo u shaqaynaa, reer Hiiraanna uma shaqaynaayo. Aqli imaam maaha taas, imaamnimo maaha taas. Lama duubo laakiin wuu sheegtaa. That's a good question. Marka maanta programka wuxuu ku saabsan yahay qorax joog iyo guda joogba jeebka gacanta geliya, badbaadiya walaalihin reer Hiiraan. Hala badbaadiyo dadkaas, gacanta ha loo taago, wixii loo qaban karo ha loo qabto. Dadkaas masaakiinta ah barakacay, guryaha ka dudumay, in la garab istaago, wax loo qabtaa loo baahan yahay. Dowlad aan waxba qabanaynin oo dadka dishaa meesha joogta, dhagaxaana ku goysa 6 milyan. Kuwa guryihii lahaa ayaa meelay ka maran lahaa, kuwa shaqaysan lahaa ayaa shaqaysan lahaa.
Oo dhagaxaan ay ku gooyeen ayagii Shabaabna waa isku milman yihiin, meeshay u joogaan. Marka waxaan doonaynaa marka waxay tahay in dadkaa daryeel ay helaan, in dadkaa gurmad ay helaan, inaan lagu hadlaynin dharbaaxadii ku dhacday markii horeo kale mid lamid aysan ku dhicin, oo qof walba gacantiisa ay gaarto wixii loogu talagalay iyo wuxuu xaq u leeyahay inay gaarto. Taasaa muhiim ah marka, midaasaa muhiim ah. Waxaan rabaa marka wiil laga joogi layaa magaalada Muqdisho oo la yidhaha Cukaash. Cukaash iyo keenta muxuu ahaa? Taliyaha saldhigga Hordan. Adeer, degmada taliyaha saldhigga Hordan ninka joogow, adeeroo magaalada kaa qabowdo, magaalada uma baahna dhibaato. Suxufi xiritaan iyo guryo boobitaan aad waddaa hadda bilowday, waa lagaa cabanayaa. Shalay waxaa xirtay ninaa xirtay wariye ah, waa jir dishay, waa kanaa Cabdalla Gusweyne ha noqonin.
Ayaana la saaray gaari Soomaalida utaqaana Cabdibilaha oo kuwa ciidamada ka mid ah, gaarigaas oo ahaa mid boolis. Qaabdarrada aan kala kulannay ciidamadii waxyeelada noo geystay waxaa ka mid ahayd, waxaana laka qabtay degmada Hodan. Waxaa joogay taliyihii saldhigga booliiska ee Hodan. Dhibaatooyinka aan tabanayna waxaa ka mid ahaa in inta Hodanna laka qabtay Holwadaagna la geeyey. Kow oo aan u aragno anagu inaysan sharciba ahayn, sababta oo ah markii qofku uu update yahay caadiyan waxa uu og yahay waxaa qayb ka ah in aysan suuragal ahayn in degmo lagaa qabto degmo kale lagugu xiro, because meesha wax ka dhaceen waa degmo, degmadaas oo saldhigga leeda. Okay, inta kadib waxaa dhacday, waxaana la ka wada degmada Hodan oo maaragtay dhacdadu ay ka socotay, waxaana la geeyey saldhigga Holwadaagana la geeyey. Raggii oobiga joogay oo iyaguna dhar cad ahaay oo booliska ka tirsanaa waxay iyagu nagula dhaqmeen si fool xun, sababta oo ah inagu bahaahin maanan ahayn oo jidaana laka kaxeeyey, familaan leenahay, ugaraan waxaan xaq u leenahay inaan ogeysiino dadkeena ina la xiray. Waxay aan ka dalbanay inay telefoonana siyaan saan u wacanno ehelkeena noo ogeysiino inaan xirannahay. Bedelkeeda waxay noogu bedeleen aflagaado. Innaga oo taas tabanayna waxaa nala ku xiray meel aan ku habboonayn dad wariyaala. Wariyaashu dadka kale waxba ma dheer, laakiin waxaan kala jeedaa meel aan ku habboonayn ugu yaraan qof dembi galay meel lagu xiraa nala ku xiray anaga. Saa daraaddeed tabashooyinkan halkaasay joogeen. Waxaa soo haray taliyihii dhacdadaa soo sameeyey. Anagu ciidamada marna uma arka inay qalad galeen, sababta waxay tahay ciidan uu taliyahoodii qalad galaayo waxay la tahay waa wax laga filan kara, iyaguna ma sahlana. Lakin waxaan kala jeedaa anagu ciidanka waxna kama tabanayno sida caadiga marka loo eego, sababta oo ah qof xidiga haysta oo mas-uuliyad lagu aaminay ayaa si qaldan noola dhaqmay. Markii koobaadna ma ahan, waa la joogay in muddo oo aan xirnayn oo aanan ogeyn meelna laka jiro, sababta oo ah Holwadaagaan joognaa. Shaqadiisuu soo dhammaystay innaga oo xiran. Markuu shaqadii soo dhammaystay wuxuu noogu yimi saldhiguu yimi, sida naloo sheegay, in cabaara oo uu nastay kadib waxaa dhacday in uu yidhi hala ii soo bixiyey wariyaashii. Waa nala soo bixiyey, xaafiiskii uu ku shaqeeyana lakugu geeyey. Si wuxuu noola hadlay akhlaaqda ka fog. Haddana waa la joogay, waxaan kala kulmaynay shakhsigaasna xiray ee darajada sarraysa wata wax aan caqligu maaragtay saliimka uusan ogolaanayn. Laakiin innagoo markasta ixtiraamayna sharciga iyo wada noolaashaha ayaan go'aansanay inaan inagu noqono maaragtay dad ogol markaas waxa loo meerinayo. Sababtuna waxay ahayd inagu hubma sidana, laakiin isagu hubuu sitaa. Wuu noo gacan qaaday, waa ninkii dhammaan taliyaha ahaa. Anigaan kula hadlaaya jirkaygan waxaa ku yaalla maaragtay juga isagu ii geystay iyo dhaawac iga muuqanaya. Si shaksiya isagaa si shaksiya igu geystay. Gacanteydan midigu labadiisa gacan isugu geeyey. Maanan ahayn dambiile, tuug ma aanan ahayn. Wuu imaroojiyey, xaqu ma aanan lahayn. Markii koobaad ma aysan ahayn. Inaan waan isku sheegay, gacan buu ii qaaday. Waxaan ku idhi sharciga ilaali, gacantaada iga daa. Wuu ka biyo diiday. Markii ugu horreysana ma ahan. Wuxuu damcay inuu teleefanadeyda iga qaado, waan ka diiday inuu iga qaado, because waxay halkan saldhig ma ahan, waad i ceebaysanaysaa, iga leexo, sharcina uma liidin aniga i handado ama gacan ii qaado. Wuu ka biyo diiday, askartii kale ayuu ii adeegsaday. Hadalkiisaan ku bilaabay weli
Bartilmaameedka Cali ma keliga ayuu ahaa mise suxufiyiinta kan way kula qabeen?
Ma uusan ahayn, ma uusan ahayn, laakiin anigu waxaan garansiisnaa inuusan sharci u lahayn ninkan qaabka uu noola dhaqmaa inaysan sharci ahayn. Wuxuu xaq u lahaa ogaa inuu yidhaahdo markan anaa meeshaan ka talinaya, waxaan idin arkaa xaaladda aan wadno iyo shaqadan ku jirno inaad anti ku tihiin ama aad ka soo horjeedaan, saa daraaddeed waa laydin haynaya, ogolaan waad xirantihiin nagu yidhaahdo. Innagu sharciga kama soo horjeedno, laakiin si qaldan buu noola dhaqmay sargaalkaas. Ma ahan markii ugu horreysay oo shakhsiyan uu gacan saaro, waa markii labaad. Waxaan kaloo waxyaabaha aan tabanaya ku jira, markaan saldhigga ugu nimid qofku.
Sida shakhsiga waa aflagaadeeyey anigu ahaa. Marka
Waxaad leedahay si gooniya la ii bartilmaameedsanaya.
Si gooniyaha la ii bartilmaameedsaday. Mar kalaan iyo mar saddexaad iyo mar tobanaadaan ku celinaya, askartu ma aysan qaldanayn, laakiin ninka hoggaanka u ah oo Shucayb lagu magacaabo oo darajo qofka wataahi dadka u ixtiraamo, laakiin asaga ixtiraamka laga waayey ayuu nagu sameeyey, iguna sameeyey.
Taliya Shucayb waa nin kibray, waa nin degmada Howlwadaag saldhiggeeda isagoo haysta ka soo xiraya Hodan. Taliya Shucayb waa nin markii uu ku soo xiro oo cagaha kaa garaaco kadib wata firimbi. Waa Cabdalle Gusweynaha koowaad wey hadda qarnigan wey. Waxaa jira nin la yidhaha Cabdalle Gusweyne oo kacaanka u adeegayay oo ummadda iska soo xiri jiray, fii fidii fii fidii Siyaad dhihi jira, ha noolaado. Ninkaa firimbigaa u haray. Marka hooyooyinka waa aragnay, Maama Nakruuma haysata, xoogga waa aragnay, Qaadiida haysta, Cabdalle Gusweynena waa joogaa, waa kana. Nidaam noocaasaa ku jirtaa. Marka adiga isma ogid, laakiin waa lagu ogyahay. Xaq uma lihid degmada Hodan kiis ka dhacay inaad Howlwadaag u soo wareejiso. Doodahaaguna waa nagu farbateen, muddaan kaa xishoonayna, laakiin waxaa xataa naloo sheegay in dadka markaa soo xirta aad daysay ay Shabaab dilaan, Shabaab u taagan yihiin. Marka Cabdulla Gusweynimada aa waddo oo aa ku soo kordhisay magaalada Muqdisho iyo saldhigga Howlwadaag ee guryo boobka hadda aa bilowday, ayadana waa ka hadlaynaa. Far soo dheeraataa noqotay, cunug yaraa tahay, 50 ma aada gaarin weli. Darajada waa lagugu taxay. I don't know inaa ex Al-Shabaab ahayd in kale. Meel kastana wuxuu dhigtay ciyaal yaroo Shabaab ka soo laabtay, Fahad Yaasiin iyo dad u qaada dacwooyinka, joojyaasha dacwooyinka qaada, dujiyaasha ay dhigteen. Ogow marka, wariye lama taaban karo. Wariye waa madax bannaan yahay, shaqa maalmeedkiisuu ku jiraa. Lama dagaashaan Shabaab, waxaa la dagaashaan wariyaasha iyo dadka indhaha u ahaa lagu dilaa magaalada Muqdisho. Ilaa haddana Shabaab ma soo qabataan. Dadkaa u soo xirtaa, markaa xirto sii deysana Shabaabaa disha, waa la soconaa. Hadda markaa dadkii ka soo gudubtay, waxaa bilowday guryo boob, inaad guryo boobtaanti, inaad boobtaa bilow, ayadana waa u gelaynaa. Halkaan xaqaan ku sheegnaa.
Ayaana la saaray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Deeq Maxamed Cismaan, Cumar Deeq Macalin Gaab. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago.
Xalay saldhigga Howlwadaag waxaa nooga yimid gurigeennii oo mugdiya oo burbursan. Annaga social media markaan ka hadalna, waxaan bandhignay guriga aabbahay Macallin Gaab inuusan beecna ahayn, wixii lagu burburiyana xaqdarra ahayd. Taliyaha intii aan sheegnay waxaan ku darsannay gurigeenna inuu magaca ku qoran yahay oon leenahay beec ma ahan. Qofkii ku qaldamaane 80 qof oo aabbahay dhalay, wuxuu dhalay, wixii sii dhaleen iyo inta habeen wax noo gashay, gurigeenna inaan ku dhimanno, qofkaan nooga hor yimaada ku dilna nagu dilo inta qofuu naga nool yahay. Waa caddeenna, waana sheegnay. Waxaa kuu soo haray intaas magacii noogu qornaay. Xalay waxaa yimid nin taliyaha booliiska saldhigga Howlwadaag ah oo la leeyahay Shucayb Cabdi. Wuxuu ku dhaqmay gurigeenna inta xalay yimid oo ciidan dhinacyada ka dhigay oo xaafadii dhan la garaacay. Cid walba waxaa lagu amray damiya nalka. Nalalkaa laga damiyey gurigeennii magacii noogu qornaay ayaa xalay ciidankii u amray. Waxay la soo degeen ooley burshaato sakeela ayagoo ku wato berihii guriga lagu xoqaayay. Gurigeenna sawirada ay tusaa waa kuwaas, daawada. Intaasoo sawir waa gurigeenna, qof walba waa yaqaanaa guriga aabbahay Macallin Gaab. Saasaa loo tirtiray. Taliyaha booliiska waaye saldhigga Howlwadaag, Shucayb Cabdi. Taliya booliis miyaa? Nin makaaniga miyaa? Nin oole fuundiya miyaa? Nin kaashatooriya miyaa? Muxuu yahay? Gurigeenna xalay 4 saac inta yimaad inuu saan u galo, aayadda u banaysa iyo sharciga Soomaaliyeeduu banay nin booliis inuu guri dad leeyahay saas rinjiga u mariyo oole burshaato. Xaafadda Howlwadaagay xalay ka dhacday. Sawirada waa kuwaas, qof kasta waa daawo karaa.
Ninkaan waa soo dhigtay.
Kaasaa xalay sameeyey.
Ninkaan aad u soo dhigtay. Hiiraan oo ka soo jeedaa, daadaa qaadayo, isna guriboobu ku jiraa. Wuxuu isku dirayaa dadka, dadkuu dadka nacsinaya, colaaduu abuurayaa.
Aqligiisa iyo maskaxdiisa uguma shaqeeya dadka, wuxuu u shaqeeyaa dhiignaxatadan aan nixin oo dhulboobaysa, dadka boobaysa. Soomaaliya deeman ku soo qaadatay. Saaka waxaan arkayaa xildhibaan dowladda taageeri jiray. Tali bolis maaha, dufa ku baxa kaas. Cunug garbu waa darajada in la siimo waa loo tolay, waa Al-Shabaab. Ninkii ugu qaylada dheeraa xildhibaanada oo nabad iyo nolol aaminsanaa ayaa saaka waddanka ka naxay. Shalana wuxuu ahaa raggii guulwadayaasha ugu waaweyn oo narakar oo difaaca dowladdan. Muxuu yidhi ninkaas?
Heshiiskan khatar badan ayuu dalkan u leeyahay haddaan si fiican loo faahfaahin. Ugu horreyn horta waxaan u baahannahay ansixis iska daaya in naloo keeno heshiiska, maxaa la yidhaahdaa, samaynta hay-adaha damaanadaha maalgashiga asagoo dhammaystiran in horta halkaan la keeno inta aanaan waxba ansixin. Waxaan u baahannahay xeerka golaha gobaratoorada ee tirsigiisu yahay 86 ee soo baxay 14-kii bishii 11aad 2010-kii isagoo dhammaystiran in halkaan naloo keeno. Waxaan kaloo u baahannahay in halkaan naloo keeno inta aanaa ansixin sharciga lambarkiisu yahay 13 ee asna soo baxay 21-kii bishii koowaad 2016-kii. Waxaasoo dhan inaan barbar dhigno. Buuggan luqadda ku qoran luqad aad faqiir u ah way oon waxba laga garan karin. Qodobada qaarkoodaan dabca inaan akhriyo.
Waa oga, waa oga Maxamed wadaa bara saaxiibkiisa, waa oga.
Wax ka beddelka loogu samaynayo waxaa ku qoran, haddaan isku dayo inaan dhaho, cod saddex meelooda shantiiba ayagoo isticmaalaya afar meelood shantiiba oo wadarta awoodda caddayna, wax la fahmi kara maaha. Saddex meeloodoo shan waa la yaqaan, afar meeloodoo shan waa la yaqaan, laakiin hal wax oo waxa la bedelaya xataa kuma yaallaan. Ma koormaa laga hadlaaya oo soo jeedintaa loola jeedaa? Shan meeloodoo hal iska wax ka bedelaa dal ku soo jeedin karaa, afar meeloodoo shan waa inay isku raacaan si qodobkaa loo bedelo. Maxaa loola jeedaa luqadda ku qoran? Inta haddaan fiiriyey tan kale, xeerka 86 ee gobornatoorada waxaa laga soo qaatay 11 iyo 12. Labadaba waxay ka hadlayaan World Bank. Intiina taqaana aniga ma garan karaayo. World Bank ammaan badanaa loo jeediyaa, la leeyahay wuxuu noo maalgeliyaa, wuxuu sameeyaa. World Bank wax uu maalgeliyo oo dalkan oo uuna maalgeliyo ma jiraan. Dalkan waxaa jira lacaga dowlado ay isu geegeeyaan oo Soomaaliya loogu talagaloo la yidhi ma maamuli karaan oo World Bankigana loogu dhiibo. Lacagtaa meel buu naga siiyaa. Anugu hadda maalin horena waa codsaday Wasiir Beele inuu halkaan noo soo istaago oo horta noo fasiro deymaha la qabaa la leeyahay. Hadda qodobada ugu badan 11 iyo 12 haddaa akhrisaan, deymihiyaa laga hadlaya. Wasiirka inta maalgashu ka akhriyay ciwaanka quruxda badan inta maalgashi waaye, deymo muddada dhexe iyo muddada dheera ku qoran. Qodob 11aad iyo 12aad oo keliya uu ka hadlayo, qeybaha ugu muhiimsan haddaa fiirisan.
Qodobka 11aad, 12aad deymanuu ka hadlaya waa ninka leeyahay Bele. Hadda $2 oo canshuurta zaa'idka ah bajaajka lagu soo kordhiyey asaa ku soo kordhiyey. Heer wuxuu gaaray asagoo gudubbiirsiya ku yidhaahdo waa ku xirayaa haddaa hadasho. Shalana wuxuu ku lahaa bixi canshuurta ma Kismaayo aad. Deymanka lagu qaadanaya waddankan doorashada soo dhow oo la rabo qaranka Soomaaliya in la geliyo ayaa miiska saaran. Baarlamaankan ayagaa iska leh. Dhaxalkii awoowe iyo baddaani Soomaaliya heshiisaa lagu dhiibay, waa la qaatay, ilaa hadda waa la qarinaya heshiisya ku bixiyey. Baarlamaan noocaasa iyo dad noocaasa madax ku ah oo dugaag ah. Ninkan wuxuu ku jiray dadkii kacaanka dhaliyey, Goodax Baraya saaxiibo ahaayeen, dadka aad u difaacay nabadii nolol ku jiray. Ma garan kara ma Puntland uu ka soo jeedaa, xaguu ka soo jeedaa ma aqaan, laakiin caadi ahaan nin active ah oo kacaanka u shaqeeyo ahaan jiray. Saaka marka wuxuu ka dhawaaqaayo waxaa kulmiyey oo shalay uu kacaanka ula socday wadaniyad ma dhihi karo, laakiin something is going on. Maxaa bedela ninkan? Asaa noo sheegi doona. Waa ku laabanaynaa meeshuu marsiinayn, waa tegi doonaa haatan.
Waxaan raadinayaa protection in la yidhaahdo dalkan deymuu qabaa, nalaga saxiixo, deynaa cafinaynaa. Maalin dhaweed lagu celcelinayo in laga cafiyo deymaha waa rabnaa, procedurekeeda in la raaco waa rabnaa, laakiin deymo aanaan qabin horta in nalagu sharciyeeyo raalli kama ihi. Aniga intaan baarlamaankan ku jiro inaan ka dagaalamaa isku dayaya, waa riskigeeday leedahay, laakiin deymo aanaan lahayn na lagu sharciyeeyo sax maaha. Horta ha naloo yimaado deymaha na lagu leeyahay, naloo sharciyo inta aan maalinba wasaarad heshiis inta nalooga soo dhiibo Iyadoo la dan leeyahay in dayn aanaan qabinna lagu sharciyeeyo, kadibna la yidhaahdo hay-addii damaanad qaadi lahayd mar haddaa saxiixdo deyntaa in lagugu leeyahay kaa celin lahayd, berri dekadaada waa lala wareegay.
Calaykum salaam Cabaas.
Dekadda Muqdisho oo haddaan isku haysanno, maalinka aan heshiiskaa saxiixno waxaan saxiixaynaa qolo leh dayn maalgelina horey u siiyey oo laga yaabay inaysan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba soo dhaafin. Dalkan waa qabaa la yidhaahdo hay-addii oo caymiska u ahayd oo shuruucdeeda halkaa ugu dhigan yihiin qeybahi badnaa oo shuruucdaana aanaa haynin, ay yidhaahdaan berri waxaan la wareegi karnaa dekadda Soomaaliya inta aan lacagtaas lidinku leeyahay oo hore oo u qabteen la bixinayo. Waxaa khatar ku sugan generationada soo socda hantidoodii inaan sharciyo aanaan waxba laga fahmi karaynin aan ku ansixin. Waa ka xumahay Wasiir Cabdulaahi Cali Xasan, injineer waa saaxiibkay, bahwadaag siyaasadeedaan nahay, laakiin khatarta aniga meeshaan iiga muuqata.
Waa ka xumuu dhahay injineerka, bahwadaag siyaasadeedaan nahay, laakiin khatarta iga muuqata meesha ma qaadan karo. Waa nin fiican, maanta si fiican u hadlay, laakiin waay lacagta maa soo gaari weysay? Laluushkii maa soo gaari waayey? Shalay dhibka dhacaayey raalliyow ka ahaa, maanta maxaa qaldan? Sharciyadan iyo deemankan la raadinayo iyo dadkan la sarcaadinayo, suudka buluugga inta loo soo qaato duhurkii iyo baarlamaankan la jabsaday inuu ka hor yimaado walaalkay saaka waa soo dhaweynaya. Wax walboo shalay aan ka aaminsanaa maanta iyo wax dan kastuu leeyahayba siduu u hadlay waa waafi, waa i qancisay. Laakiin waddankan Carab iyo Norway ma lahan, waddankan Kenyaati ma lahan, annagaa iskale. Waddankan wiil Buffalo ka yimid iyo wiil Norway ka yimid deen ma geli karo, mana qaadan karo. Baarlamaanka ay dumiyaan iyo waxay sameeyaan shakhsiyan ayaga mas-uul ka ah. Waddankana ninkuu u dhaartay madaxweyne ka ah waa ninkaa dhagoolka hortiiska Xabashida shalay aan ku dooran inuu naga saaro dadkeena laysay, maantana xabashida iska daaya suubis noogu daray ee la tarayaan oo dadka qaar ay ku aamusan yihiin kuna faraxsan yihiin. Aan ku caayo ha i caayin. Itoobiyaankan dugaashadaa shalay Itoobiyaanka cadow ahaa, maanta walaalkee waaye. Intaasaa miiska saaran. Dadnimada iyo damiirka ninkan xildhibaanka maanta u hadlay wallahi waa soo dhaweynaya, aadaan u soo dhaweynaya. Wuxuu yidhi walaalkay wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa Hawiye iyo ogow. Marka qof kasta kiriduu leeyahay, dadnimuu leeyahay, dadnimada uu leeyahay wuxuu qaldana waa sheegaynaa, wuxuu saxana waa sheegaynaa. Xildhibaankan waa xildhibaanada babotorayaasha ah oo u xiiqi jiray kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad, u xiiqi jiray guulwadaha ugu weyn ahaa. Maanta wuxuu noo binaabinayaa experiencekiisa iyo dadnimadiisa in waxaan wax qaldan ay yihiin. Waan ka qaadanaynaa, laakiin shalay markaan lahayn waxaan wax qaldan waaye wuu la jiray. Marka maxaa qaldan? Marka waxa qaldan asaa noo sheegi doona iyo sababaha keena wax dhan wuu noo sheegay. Laakiin waddankan nimankan haddaan laga qabanin, niman qalin la cararaya baabi'inaya waa dhegeyso.
Wixii aan la qaban karo diyaaraan ula ahay, laakiin sharcigan in la ansixiyo iska dhaafay. Aniga maanta waxaan qabaa horta qoraalkana ha la soo saxo, qoraal la fahmi karo oo waxa loola jeedo mogtahay maalgashi annagaa u baahan, waddamo badanaa maalgelina, in xubin laga noqdo hay-addan khatar badan oo annagaba naga lumaysa inay dabool lahayd waa laga yaabaa. Laakiin aniga qodobka 11aad iyo 12aada akhriyey, khatarta ka badan ee ka soo socotaa iiga muuqata. Xeerarka aan codsaday, jaale mudane guddoomiye, waxaan rabi lahaa in horta saddexdaba la keeno baarlamaanka oo aan fahanno. Ciddii noo fasiri lahayd oo noo akhrin lahayd, hadduu wasiirka yahay iyo qolo kale ay tahay, ay noo timaado. World Bankina ammaantan tirada badan ee la siinayo, ani waxaan jeclaan lahaa hal maalin cashar World Bankiga waxa uu dalkan u qabtay iyo lacagaha horumarineeda uuna siiyey qof noo fasiro halkaan yimaado.
Hayaaya, waan ku soo celinaa. Waxaa la codsaday inaan ku soo celiyo xildhibaanka.
Heshiiskan khatar badan ayuu dalkan u leeyahay haddaan si fiican loo faahfaahin. Ugu horreyn horta waxaan u baahannahay ansixis iska daaya in naloo keeno heshiiska, maxaa la yidhaahdaa, samaynta hay-adaha damaanadaha maalgashiga asagoo dhammaystiran in horta halkaan la keeno inta aanaan waxba ansixin. Waxaan u baahannahay xeerka golaha gobornatoorada ee tirsigiisu yahay 86 ee soo baxay 14-kii bishii 11aad 2010-kii isagoo dhammaystiran in halkaan naloo keeno. Waxaan kaloo u baahannahay in halkaan naloo keeno inta aanaan ansixin sharciga lambarkiisu yahay 13 ee asna soo baxay 21-kii bishii koowaad 2016-kii. Waxaasoo dhan inaan barbar dhigno. Buuggan luqadda ku qoran luqad aad faqiir u ah way oon waxba laga garan karin.
Qodobada qaarkood aan damcaynaa akhriyo. Waxaa ku qoran qaabka oo wax ka beddelka loogu samaynayo. Waxaa ku qoran, haddaan isku dayo inaan dhaho, cod saddex meelooda shantiiba ayagoo isticmaalaya afar meelood shantiiba oo wadarta awoodda caddayna. Wax la fahmi kara maaha. Saddex meeloodoo shan waa la yaqaan, afar meeloodoo shan waa la yaqaan, laakiin hal wax oo waxa la bedelaya xataa kuma yaallaan. Ma quorum-aa laga hadlayaa oo soo jeedintaa loola jeedaa? Shan meeloodoo hal iska wax ka beddelaa dal ku soo jeedin karaa. Afar meeloodoo shan waa inay isku raacaan si qodobkaa loo bedelo. Maxaa loola jeedaa? Luqadda ku qoran inta haddaan fiiriyey tan kale, xeerka 86 ee gobornatoorada waxaa laga soo qaatay 11 iyo 12. Labadaba waxay ka hadlayaan World Bank. Intiina taqaana aniga ma garan karaayo. World Bank ammaan badanaa loo jeediyaa la leeyahay, wuxuu noo maalgeliyaa, wuxuu sameeyaa. World Bank wax uu maalgeliyo oo dalkan oo uuna maalgeliyo ma jiraan. Dalkan waxaa jira lacaga dowlado ay isu geegeeyaan oo Soomaaliya loogu talagalo la yidhi ma maamuli karaan oo World Bankigana loogu dhiibo. Lacagtaa meel buu naga siiyaa. Anugu had maalin horena waa codsaday Wasiir Beele inuu halkaa noo soo istaago oo horta noo fasiro.
Waa runtiis. Lacagaha adduunka caalamka ayna siiyaan, maadaama aanan laku aamini karin, hanti dhowrkii guudna ay Farmaajo u ceeriyey oo burburiyey administrationkiisa, bangigaasay taallaa. Marka dabagalka ninka ku sameeya ayaga 4.5 ku keeneen, Hantidhowrka Guud ma shaqaynayo. Hantidhowrka Guud maalintii ay burburiyeen aamin daradeeda way sii dhammaatay. Marka World Bank waxba kuma sii, lacagtaasaa meesha taalla marka.
Deymaha la qabaa la leeyahay. Hadda qodobada ugu badan 11 iyo 12 haddaa akhrisaan, deymiyaa laga hadlaya. Wasiirka inta maalgashu ka akhriyay ciwaanka quruxda badan inta maalgashi waaye, deymo muddada dhexe iyo muddada dheera ku qoran. Qodob 11aad iyo 12aad oo keliya uu ka hadlayo qeybaha.
Deeman muddada dhow iyo muddada dheer. Deemanka muddada dhow oo Farmaajo uu rabo waxay tahay in doorashada deyn uu ku qaato, lacagtaasoo ku soo laabto, asagoo doonaya maadaama kaarkiisa uu gubtay inuu Kheyro keeno sida Raashi oo kale, asagana prime minister laga dhigo. Ogow marka lacagaha deemanka dhow iyo deemanka fog oo xildhibaanka kuu sheegayo, deemanka dhow waxaa loogu talagalay in doorashada lagu galo oo laaluusha laga dhigto oo la qaato. Waxaa lagu qaadanaya waa magaca Soomaaliya. Calaamadda ay wataanna waxay tahay inuu Kheyre issharaxo, isma dagaashano, way wada socdaan nimankii. Inuu Kheyre issharaxo, madaxweyne noqdo sida Ruush oo kale, Farmaajona ra'iisul wasaare uu noqdo isla meesha. Marka adii seesa muusiga ku jirta marka that's what's going on deeply, ma garat? Deemanka fog iyo deemanka dhow.
Ugu muhiimsan haddaa fiirisaan, waxaa la raadinayaa protection in la yidhaahdo dalkan deymuu qabaa, nalaga saxiixo.
Haye Cabas.
Deynaa cafinaynaa maalin dhaweed lagu celcelinaayo in laga cafiyo deymaha waa rabnaa, procedurekeeda in la raaco waa rabnaa, laakiin deyma aanaan qabin horta in lagu sharciyeeyo raalli kama yaani.
Waa runtiis.
Baarlamaankan ku jiro.
Waa nin fiican, waa nin Soomaali ah. Waddankan in deymo aanan qabin lagu qaato, kursi lagu raadiyo, lagu soo laabto, sheekadii Putin iyo saaxiibkiisa meesha la keeno, xildhibaanka wuu ka soo horjeedaa. Waa nin aad u aragti fog, waana nin geesiya, waa nin Soomaali ah. Wixii hore u guulwadanaya way dhammaatay, laakiin hadda runtuu ka hadlayo, xaqiiqadu ka hadlayo.
Inaan ka dagaalama isku dayaya waa riskigeeday leedahay, laakiin deyma aanaan lahayn na lagu sharciyeeyo sax maaha. Horta ha naloo yimaado deymaha na lagu leeyahay, ha naloo sharciyo. Inta aan maalinba wasaarad heshiis inta nalooga soo dhiibo, iyadoo la dan leeyahay in deyn aanaan qabin na lagu sharciyeeyo, kadibna la yidhaahdo hay'addii damaanad qaadi lahayd mar haddaa saxiixdo deyntaa in lagugu leeyahay kaa celin lahayd, berri dekadaada waa lala wareegay. Dekadda Muqdisho oo haddaan isku haysanno, maalinka aan heshiiskaa saxiixno waxaan saxiixaynaa qolo leh deyn maalgelina horey u siiyey oo laga yaabay inaysan xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba soo dhaafin. Dalkan waa qabaa la yidhaahdo, hay'addii oo caymiska u ahayd oo shuruucdeeda halkaa ugu dhigan yihiin qeybahi badnaa oo shuruucdaana aanaa haynin ay yidhaahdaan berri waxaan la wareegi karnaa dekedda Soomaaliya inta aan lacagtaas lidinku leeyahay oo hore oo u qabteen la bixinayo. Waxaa khatar ku sugan generationada soo socda hantidoodii inaan sharciyo aanaan waxba laga fahmi karaynin aan ku ansixin. Waa ka xumahay Wasiir Cabdulaahi Cali Xasan, injineer waa saaxiibkay, bahwadaag siyaasadeedaan nahay, laakiin khatarta aniga meeshaan iiga muuqataa aa ka muhiimsan. Cabdulaahi wixii aan la qaban karo diyaaraan ula ahay, laakiin sharcigan in la ansixiyo iska dhaafay. Aniga maanta waxaa qabaa horta qoraalkana ha la soo saxo, qoraal la fahmi karo oo waxa loola jeedo.
Tahay maalgashi annagaa u baahan, wadamo badanaa maalgelina. In xubin laga noqdo hay-addan khatar badan oo annagaba naga lumaysa inay dabool lahayd waa laga yaabaa, laakiin aniga qodobka 11aad iyo 12aadaan akhriyey, khatarta ka badan ee ka soo socotaa iiga muuqata. Xeerarka aan codsaday, jaale mudane guddoomiye, waxaan rabi lahaa in horta saddexdaba la keeno baarlamaanka oo aan fahanno. Ciddii noo fasiri lahayd oo noo akhrin lahayd, hadduu wasiirka yahay iyo qolo kale ay tahay, ay noo timaado. World Bankina ammaantan tirada badan ee la siinayo, ani waxaan jeclaan lahaa hal maalin cashar World Bankiga waxa uu dalkan u qabtay iyo lacagaha horumarineeda uuna siiyey qof noo fasiro halkaan yimaado. Mudane guddoomiye, aadaan u codsanaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaanka. Waa niman soo shaqo tegey, madaxay xeerxiiran, suudad wata, raba inay deen ku geliyaan. Deentaas halkudhigeedu uu yahay doorashada soo socota inay ku soo laabtaan, ayna isbedelaan sida Putin iyo saaxiibkiis ay koobiyeeyaan, oo Khayra kuu yimaado, Farmaajona kuu yimaado. Ka nixitaanka dadka bini'aadanka mustaqbalkooda iyo deemanka la qaadanayo iyo xilliga la bixinayo iyo sababta loo qaadanayo intaasay ay ku soo kooban tahay. Waxaan rabaa marka si geesinimo leh oo dadnimo leh inaan ula hadlo. Baabuurka ka baxa Jowhar wuxuu dhex mari doonaa Gaaljecel iyo Mobilen, wuu ka sii gudbayaa, wuxuu u gudbi doonaa Baadicadda iyo Gaaljecel, markaas wuxuu gaari doonaa Hiiraan. Aniga wax Shabaab la yidhaha ma qoro. Idinka yeeli mayno inay ilmaheenna Beledweyne ku baaba'aan adinkoo Shabaaba oo Wahaabiye la idiin keenay. Wahaabiyadaas aa waddaan oo atoorihii ugu weynaa xabsi uu ku jiro hadda, wahaabiyadaas oo aan nixin iyo takfiirtaas oo Fahad Yaasiin iyo ay wadaan Sakariye Mariixaan. Waxaan codsanaynaa baabuurta gargaarka waddo Jowhar ka dhaqaaqda, ciidaha ay dhex maraysa waa naqaana annaga: Abgaal, Moobileen, Udeejeen oo Qalimow jooga, waxay sii maraysaa Baadicadde iyo Gaaljecel. Idinka yeeli mayno dadkana inay baaba'aan adinkoo diin beena wada oo godan idiin keenay. Waxaan rabnaa dad ku dhiirada oo wixii meeshaas ka dhaca mas'uuliyaddeeda qabaa'iladaas ay qaadaan. Qabiil kasta meeshuu degan yahay waa naqaanaa. Waxba isku qarin mayno, been isku sheegi mayno. Waxaan idiin sheegaya anigoo Ibraahim Cabbaasa, baabuurka ka baxa Jowhar meelaha uu maraayo ku nasanayo qabiil kastaa degan waa naqaanaa. Dadku ma ahan Etoobiyaan, waa dad Soomaali ah. Haddaad diin rabto oo aad dagaal rabto, bax Falastiin aad, meelaha dagaal ka jira aad. Haddaad kursi rabtana issharax. Laakiin aniga adigoo Wahaabi ah oo laguu soo dhiibo, tuug ah, takfiir ah, oo lagu korinayo Qadar iyo Carab jaaratay ku korinaysay, ma kaa yeelayo reer Hiiraan inay baaba'aan. Adaan kuu haystaa marka awushinaa meesha joogi lahaa, aniga waa soo dhex mar lahaa oo tignika wata, wallahi waa soo dhex mar lahaa, laakiin I'm sorry, ma joogo. Baabuurka ka baxa Jowhar meeshuu ku nasanayo waa naqaanaa, iyo qabailada degan ilaa intaas kaa degan. Hawiyaa degan, waxaa degan Gaaljecel, waxaa degan Udeejeen, waxaa degan Moobileen, waxaa degan maaragtay Xawaadle. Adinkaa degan meesha, waxaa degan Abgaal. Idinka yeeli mayna marka in Puntland wax laga soo saaro oo diyaarad laga keeno, sida uu sheegayo Waare, maaragtay ninka uu sheegayo wasiirka warfaafinta, oo aan ka naxayn deegaankan. Waxaan rabnaa diinta aa wadaanoo beenta ah oo gaaladu idin dhaanto, wuxuu gaalku u keenay, teendhada u keenay, loo wado walaalka, inaad bannaan ka martaan nimankiina tuugada, Shabaabka, awaabiyada, oo baabuurka lagu qaado ka baxa Muqdisho Jowhar sii mara si nabada uu ku gaaro. Hadduu ku gaaro waayo, qabaa'iladiinaan u haysanaa, adinkaa idiin haysanaa. Anugu ma aqaan wax Shabaab la yidhaahdo. Adinkaa idiin haystaa. Dadka hadday baahi u dhintaan, dhib u dhintaan, waa xishoonna, waa xishoonna, waana day weyseen, soo ma? Wax diin la yidhaha ma jiraane. Gabdhaad ku kufsataan, baad baad ku qaadaan dadka, Wahaabiyaad tihiin, qof kale kama naxdaan, asnaamta la keenay ma dumisaan, qabriyada qori jirteen. Ninka ugu weynaa xirnaana Shariifuu ku dhegan yahay, hal maalin kama hadlin taalooyinkaas. Waa Dahra Weys, kamuusa hadlin. Marka ilma adeeryaal, naga daaya beenta, naga daaya diintan cusubaa wadaan. Dadkeennaa barakacaya, dadka barakacaya oo dhibaatada ku jirta ha la gaarsiiye deeqaha. Hadduu Farmaajo dhagaxaan ku gooyo 6 milyan, adinkana dad masaakiinoo Hiiraan degan inaa adagaa waddada u goysaan idinka yeeli mayno. Haddaad dhibka aa waddaan aad joojin weysaanne, qabiil ahaanaan isku abaabulaynaa, intiina ku jirto waa idin imaanaynaa, si toosaa idinku imaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aadaa idiin salaamayaa. Joojiya diinta beentaa, tuugaya tuuga dhash.